Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, inta waxaa noogu jiraa 2 kiilo bur. Waxaan ka suubiyanaa kalaamuudo. Intana waxa waaye xoogaa cusbo yar oo qiyaas ah. Intana hal xabo ukun. Waxaan ku dareynaa hal xabo ukun. Waxaan ku dareynaa xoogaa saliid ah. Saliidda adle qiyaaskaaga kugu xiran, saarabta ugu darsan kartaa, laakiin ka badisda waa sii fiicnaa, wax dhib ma keenaayo. Waxaan ku darsiinaa biyaha, waa la qasaa hadda. La socod wanaagsan. Kalaamuudada waa kana, maasha Allah. Cidii rabta waxay ku khasanaysaa sokor yar. Haddaa rabta waxaa ku khasan kartaa maraqa hilib ariga. Hilib ariga markaa bislaada, maraqiisaa la miira, waa lagu qasaa. Haddii rabteed ukun iyo cusba iyo saliid yaraa ku khasay, maasha Allah. Markii si fiican isku dhex gasho oo si fiican u khasanto kadib aa la sameynaa kalaamuudada, insha Allah. Waa kaada, waa noo socotaa hawsha, maasha Allah. Si fiicanaa loo xashaa, si fiican se isku dhex gasho. Maasha Allah, waa kana ula socda, insha Allah. Maasha Allah, kusoo bixiya dhoo hilib arigaaga, maraqaaga, maasha Allah. Kalaamuuda khatar oo macaan badan ay kusoo bixiya, maasha Allah. Markay qalasho oo si fiican u qalasho, markaasaa la kariyaa. Shuqul bariisaa loo dalacaa, insha Allah. Kaasna waa nitusaa markii la dalacayo. Kule saddex nooca loo suubiyay kalaamuudada. Nooc waxa waaye mindiyaa lagu jarjaraa, noocna gacantaa lagu sameynaa, noocna yar yaraa laga dhigaa kuuskuus sida dhaadhuuga oo camal. Saddex noocaad ku suubsan kartaa kalaamuudada, asxaabteeda, saas ula socda, insha Allah. Saddex nooc maanta waxaan sameynaynaa kan caadiga, nooca caadiga oo mindiga lagu jarjaraa, qor burka lagu fidaayo aani tusaa. Mar kalena insha Allah waa isku soo naqinaa noocyada kale, labada nooc kalena waani tusaa. Saddex nooca laga dhigay kalaamuudada. Nooc kale hadaa waa jiraa, laakiin noocaas kalaamuuda maaha. Kalaamuuda camal waa iyadana noocaad u qurux badan waaye, birta shushumooga lagu sameynaayo, insha Allah. Kulli waani tusaa waxaan kasaaya, kulli wax maniga soo hakraaya hadduu Ilaahay idmo. Walaalahayga, asxaabteyda, dhammaan islaamka, ummadda Nabi Maxamed, kulli jamac, walaalahayga, waxaan kasaaya kulli waani baraa, insha Allah. Kalaamudadii waatana, waa lasoo khasay, maasha Allah. Hadda waa la fidinaa, kadib waa la jarjaraa oo la leerinaa. Markay si fiican u qadasho kadib waa la karinaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabteyda, kalaamudada saanay kusoo baxday. Burta si fiican ay isku dhex gashay, saana loo fidinaa. Jaleecatii ka dhigtid ma fiicno, adeegna mala rabo, jaleecna mala rabo, qayaas. Kalaamudada dhoo furfuray naqnee, macaan ay kusoo baxay, laakiin hadday bajaq bajaq kaa noqoto waa dhiidhiime oo isku dhegdhegay. Inay isku dhegdhegto mala rabo, inay kala babaxdaa la rabaa kalaamudada, asxaabteyda, maasha Allah. Waa kana, waa kana, saan waa nooca anii sheegay. Waa kana mindiya saa ugu jarjaray, noocan saan waaye. Nooca kalena gacantaa lagu suubiyaa. Saddex nooc waa nil tusaa, insha Allah. Kuwaasna insha Allah mar kalaani tusaa. Nooca mindiga lagu jaraa waa ka noocan waaye, basiit waaye, ma ku dhibeyso, waa fidinaysaana u jarjaree, dhib la-aan. Waa ka, maasha Allah. Kalaamuuda aad u macaan badan ay kusoo baxay, insha Allah. Ula socod wanaagsan, asxaabteyda. Waa goodkan qaleelkaasaan loogu fadhiyaa, maraa loo dhigaa, marada saasaa loogu fadhiya si ay u leersato, ay isqa qabani, si ay isku dhegdhegin. Saanaa loo fidinaa inay leersato oo maasha Allah si fiican ay u qalasho, kadib waa la karinaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabteeda, saas ula socdo. Waa kana qayaas, qayaaskan adoo gacanta ku sameysa iyo mindiga fiiri isku hal waa majeeda caadi wax gacan lagu sameeye camal qiyaas butacna ma ka dhigaysid, fiina fiina yar yar. Waa ka, maasha Allah, saana loo sameynaa, asxaabteyda, saas ula socdo. Horta waa kana, maasha Allah, 2 kiilo bur waaye, maasha Allah. Waa kana, saasaa loo jarjara marka, maasha Allah. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, asxaabta. Dhiirangelinga, reega, loofta, kulli waa dhankiina, maasha Allah, waa walaashiina. Asxaabteeda, maasha Allah, kusoo dhawaada. Kalaamudadii waa noo diyaarsan tahay, haddaan sameynaa la dalacaa. Inta waxaa igu jiraa 10 xabo nyaanya oon soo shiitay, yaany simisaan.
Inta laba xabo basal waaweyn aa igu jaran, inta kabsar caleen iyo tuun. Inta waxaa ku jira nus kiilo oo baradho ah, digsiyaa ii saaran. Intana waxa waaye galaas saliid ah, maadaama ay tahay kalaamuudada 2 kiilo waaye kalaamuudada, galaas saliid ah inta ii saaran. Saliidda waa tahay, maasha Allah. Asxaabta, inta waxaa igu jira kiilo hilib ari, waxaa ku jira kiilo hilib ari aa ku jira inta, maasha Allah. Waa bislaatay. Maraqeedaan ku miiraa kalaamuudada, lafaha waa laga miiraa, lafaha hoos ku haray si kalaamuuda lafta afkay kaaga gelin. Basashiyaan ku dareynaa hadda, asxaabteyda. Maasha Allah, la socod wanaagsan. Basasha waa tahay. Hilibka waxaa rabaa markay si fiican ugu bislaato hilib ariga, lafaha hoos ku hir waa laga miiraa, maraqa lagu shubaa, asxaabteeda. Maraq markaa ku shubtid kadib leewaay waaka, maasha Allah. Waxaan ku shubaa yaanyadii oo noo diyaarsanay, yaanyadii aan soo shiidanay noqonay, asxaabteyda. Yaanyada waata, asxaabta. Waxaan kalaa ku daraa hadda xawaaji, xawaajiyaan ku daraa, asxaabteeda oo la socda. Toonta iyo kabsarka gadaalaa loogu shubaa markay kalaamudo diyaar noqoto oo la deji rabo, si caraf aad u macaan badan, aad ay u carfeey. Waxaan ku daraa cisbo yaroo qiyaasi, adiga qiyaaskaasaa jeceshahay. Dad waxay jecel yihiin cisbo kasta oo dhadhan leh, dad waxay jecel yihiin cisbada oo ku jirin oo zaa'id bashwo ah. Aniga waxaan jeclahay cisbadeeda inay ahaato dhadhan yar oo macaan badan, kalaamuuda aad u dhadhamaysa inay ii naqataan jeclahay, asxaabteyda. Hadda waxaan ku daraa maraqii oo ii diyaarsanay oo karsanayd hilib arigii. Bismillah. Maraqaan ku daraa, maraqa qiyaasaa loogu daraa, zaa'id ma loogu dhigo. Markay bislaato xoogaa yar iyo dhacaan yar leh ala jijinaa. Kalaamuuda furfur oo aad u macaan badan ay ku naqanay, maasha Allah. Hilibkii waa kana, kiilada hilib ariga waa kana, maasha Allah. Saanay u bislaatay, biseel waaye hilibka, maasha Allah. Hadda waa dabooleynaa, markay soo karto aan kalaamuudada ku shubeynaa, insha Allah. Intan waxaa igu jiraa shidna qumbadihii, laba xaba lima dhanaan, basashii, tuuntii, cisbadiis waa la shiidaa. Kalaamuudadaa lagu cunaa, qumba shidnadana waa la shiidaa. Waa isku soo naqanaynaa, insha Allah, markay soo karto. Kanaa kalaamuudada saanay u qalashay, sidaan quruxda badan inoogu soo baxday. Waa nituso ukun iyo saliid iyo cisbaan ku qasi, maasha Allah. Waa ka aaday u qalashay. Markay qalasho waxay ku fiican tahay kalaamuudada ma isku dhegdhegayso, waxay ku naqanay kalaamuuda furfur eh. Laakiin hadday qaleel ahayn oo iyadoo qoyan haddaa samaysid, kalaamuudada waa isku dhex dhiimay, waa isku dhegdhegay, wax ma tarayso. Marka maasha Allah, maraqayni waa kana, waa noo soo kartay, maasha Allah. Asxaabta, saas ula socdo, maraqi waa noo soo koray, alxamdulilah. Waa kana, saanaan rabaa inay ahaa saa inay furfur u ahaataa raan ujeedaa. Arag caadi u daadanee. Furfurka markay tahay kalaamuda macaan badan, aad u qurux badan. Hadday laba beri ku taala daama isbedelaysa sidee tahay, ma ujeedaa? Maasha Allah, saanay kusoo baxday qurux badan furfurkaane. Aniga saanaan jeclaa, asxaabteeda, wax markaan tusaay sida aniga nafteyda gurigeyga waxaan u suubsaa aniga cunaa inaan u tuso. Dad qaar waxaa jira marka wax ku tusaa waxna dhinac ka marnaayaan, waxay ku daraan waxna ku tusaayaan. Maya, aniga waxaan ahay sida daacad oo waxaan jeclaa Alla ka cabsi inaan dadka wax u baro oo anigana aan ka helo ajar iyo xasanaad oo walaalaheyna iga faa'iidaystaan, anigana waxaan ka siinay inay i baraan oo ka faa'iidaysto, maasha Allah. Aan isku faa'iideyno, waayo adduunyada le walaal lagu yahay, aakhiro walaalnimo ma jiro. Ciddii rabta gurigeyga waa igu imaan kartaa, waa bari karaa, diyaaray u tahay. Walaalnimada waa adduunyo, aakhiro walaalnimo ma jiro. Ilaahay camalka anoo toosi, maasha Allah. Aniga dad oo yar ay ka seeni le jiraan bay inta i kasaayaan, maasha Allah. Meel laga kaseeni male, maasha Allah. Laakiin inta i kaseenina waa isbarhaynaa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Waa kuma jeedaa kalaamudada markii ukunta lagu daro oo saliid lagu qasameeyo, biyo iyo cisba wax ma taro. Dadku waxay ku dhahaan biyo iyo cisba bis ku qas. Maya, aniga waxaan jeclaa sida nafteeda waxaan cunaayo isaan u suubsaa inaan dadka u baro, maasha Allah. Waa kuma jeeday kalaamudada sidaasay noqonay furfurkaas. Hilibka biseela markii xoogaa maraqa ay ka gurto, aan hilibka iyo baradhada ku daraa oo xoogaa dabyaris burjikada lagu dhaafaa. Kalaamuuda aad u macaan badan oo dhadhan badan ay kusoo bixeen, maasha Allah. Asxaabteeda, saas ula socda, barasho wanaagsan. Inta i kaseenin, inta i kaseysana waa kay, maasha Allah. Waa walaashiina Faadumo Sadiiq Axmed, maasha Allah. Kusoo dhawaada, welcome. Waa kana qumbashidniga intaan ku shubay lima dhanaanta, bisbaaska, cisbadiisa, wixiis dhan, tuuntiisa waa ku jiraan. Haddaan shiideynaa, saas ula socda, asxaabteyda.
Yaanyo yaraa ku darsan kartaa, dhadhan macaan badan ee u yeelaa, laakiin ani makiinada yaanyadii oo leeday oo hadda kalaamuudada aan ku sameynaya, yaanyadii oo makiinada oo laheedaan ku daray, dhadhan macaan badan yeelay. Bajiyada hadaad yaanyo yar ku dartid aaday u macaan badan tahay. Asxaabta, maasha Allah, maraqii waa sii gurtaad, wax yaraa ku heray. Intaan waxaan rabaa baradhadii inaan ku shubo iyo hilibkii si fiican si isku dhacaamaan. Dhuxul yaraan ku fadhiisinaa. Markaas waxay kusoo bixi, maasha Allah, kalaamuud aad u dhadhan badan oo macaan badan oo furfur, maasha Allah, la heli karin. Asxaabteeda, sidaas ula socda. Waa kana baradhada markii kooday ku shubtid waxay noqonay soorsoor, waa ku jajabaynaa male, laakiin hadda waxay noqonay baradho caadi ah. Waa kalaamuudada furfursay u tahay, ujeedaa mis dhegdhegno kulli. Waa kana saday u kala daadanaysaa. Gacankaani hadda aan ku dhaafay iyo kabsarkiis wixiisaan hal maraan ku wada daraa, insha Allah. Hadda hadhow waxaa haddii Ilaahay idmo dhuxush yar aan dab yar aan ku fadhiisinaa. Markaan ku fadhiisa waxay kalaamuuda kuleel oo dhacaan yar leh oo aadna u macaan badan oo aad u dhadhamayso. Saas ula socda, asxaabteyda. Maasha Allah, waa kanaa sidaan quruxda badan ee noogu soo baxday. Ilaahay waxaan ka baryaa intii haysanin hilibkana waa kanaa. Ilaahay waxaan ka baryaa intaa haysanin Ilaahay asiyo, intii haysatana Allah u barakeeyo. Aragti dambe oo xiisa leh, insha Allah, biidnillaahi kariim. Waa kan kalaamuudada markaa dhow si fiican ay u huurtana, insha Allah, waana tusaa hadduu Ilaahay idmo. Asxaabteeda, waa ka hilibkii aan kusoo daray. Kalaamuudada waa ka hilibkeeda waa ku jiraa. Biyihii maraqii badnaa waa guri, intaas maraqaa ku heray. Markay maraqaana dab yaraan fadhiisinaa, markay si fiican isku dhiinto, insha Allah, waana tusaa. Ula socod wanaagsan biidnillah, asxaabteeda. Asxaabta, waa kanaa kalaamuudada saanay kusoo baxday, quruxda badan. Haddaa la cunaa, insha Allah. Kusoo dhawaada, welcome, asxaabteyda, walaalaheyda aan jeclahay, kule islaamka, ummadda Nabi Maxamed, walaalahay kule. Waa kanaa kalaamuudada, kusoo dhawaada. Shidna qumbigiina waa kanaa, maasha Allah. Shidna qumbadana waa la shiidi, maasha Allah, saanay kusoo baxday. Welcome, welcome.